Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray asalaatu cala almayit. Can Cawf bni Malikin, waxaa laga wariyay saxaabiga Cawf ibni Malik la yidhaha, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: sallaa rasuul lahi sala allahu alay slam calaa janaasa, nebigu janaase ayuu ku tukaday. Faxafidtu min ducaa'ihi, ducadiisii waxaan ka xafiday: allaahuma kfir lahu, ilaahay u dembi dhaaf, warxamhu, ilaah u naxariiso, wacaafihi wacfu canhu, ilaahay u caafiyo markaa iska cafi, wakrim waakrim nusulahu, meesha uu gelayana ilaahayow wanaajiyo maamuus, ama wa akrim nusulahu, ilaahayow yacni martiqaadkiisa ilaahayow wanaaji, wawasic mudkhalahu, meesha uu gelayana ilaahayow u waasiciyo markaas u ballaadhiyo dee qabriga ah, waqsilhu, ilaahayow bilmaa'i biyo ku maydh, wathalji baraf, walbaradi iyo baradka iyo barafka cirka ka soo daata, wanaqihi, ilaahay waxaad ka nadiifisaa min alkhataayaa dembiyaalka, kamaa naqayta thawba alabyada min addanas, sidaad marada cad wasakhda uga nadiifiso, wa abdilhu, ilaahayow bedel daaran daar khayran min daarihi, wa ahlan ahl khayran min ahlihi ka khayr badan, wa zawjan zawj iyo markaa dee lamaane khayran min zawjihi, lamaanihiisii ka khayr badan, wa adkhilhu ljanna geli, waacidhum min cadaabi alqabri, cadaabta naartana ilaahay uu ka magangeli, ow min cadaabi naari ayuu yihi. Qaala wuxu uhi: xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyoon doonayba, an akuuna ana dalika almeyit, inaan meydka ahaada baaban tamaniyey buuhi. Ducadaa qiimaha lee nabigu ugu ducaynaya. Rawaahu Muslim baa wariyay, walafdu lah wanasaa'iyu watirmidi, imaamu Tirmidina waa warinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa duco qiimo badan oo qofka meydkaa loogu duceeyo, yacni fudud oo wanaagsan qofku inuu xafido oo uu meydka ugu duceeyo. Wuxuu leeyahy Cawf ibn Maliki: sallaa rasuul lahi sala alla alay slam calaa janaasa buu ku tukaday, faxafidtu min ducaa'i, waxaan ka xifdiyey inuu yihi: allaahuma kfir lahu, ilaahayow u naxariiso, warxamhu, ilaahayow, allahuma kfir lahu, ilah u dambi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, ilah wacfu canhu, ilaahayow iska cafi markaa, waakrim nusulahu, martidiiyo martiqaadkiisana ilaahayow wanaaji, wasic mudkhalahu, meesha uu gelaya iyo qabrigiisana ilaahayow u waasici, waqsilhu, ilaahayow ku maydh bilmaa'i biyo, wathalji waalbarad. Waxa weeye maaga dee waa garana waa biyihii, thaljiguna waa biyaha la fadhiisiyey, baradkuna waxa weeye waa barafkan ama dhagaxnayaha dhagxaantanan markii qaarkood aragnay roobka la socda ayaa barad la yidhaha, xabulghamaam. Kuwaas ilaahayow kaga maydh, kuwaa ilahay ku maydh. Markaa waxa weeye waa mubaalaqa uun ku xeel dheeraansho. Ilaahayow waxa weeye dembiyaalkiisa ilaahayow ka tir oo naxariis iyo dembi dhaafna markaa si ayay ka dhigan tahay. Weliba dee dunuubta iyo macaasida iyo waxa ka dhalanaya waxa weeye kulayl bay leeyihiin, saa daraaddeed baa markaa barafkaas iyo qabowgaa faraha badan yacni ilaahay loogu baryaya. Wanaqihi, ilaahu ka nadiifi min alkhataayaa dembiyaalka, kamaa naqayta thawba alabyad, marada cad, min addanas aada uga nadiifiso. Wa abdilhu, ilaahu bedel daarana khayran min daarihi, daartiisana adduunya mid ka khayr badan, wa ahlan ahl khayran min ahli, ahlkiisa ka khayr badan, wa zawjan lamaane khayra min zawjihi ka khayr badan. Marka waxay yidhahdeen culimada qaar baa yidhaha ducadan wa zawjan khayran min zawji ninkuunbaa la odhanayaa, leanno waxa weeye dee isaga ayaa markaa dee xuralcayn fara badan iyo waxa weeye la siinaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, rag iyo dumarba waxa weeye ducadani way khusaysaayo, dee haddii gabadhu adduunyadii markaas ay ku guursatay, dee ninkeedina markaa ama ay rag badan guursatayna, ninkeedii horunbaa dee u noqonaya nin. Haddii markaa ay dee dhow nin guursatay kii ugu dambeeyey, markaa bedelidaas laga hadlayaana marna bedelid xagga acyaantay noqotaa, marna bedelid xagga awsaafda ah. Marka haddii aanay dee markaa Ninba aanay adduunyada ku yeelaninna, waxa weeye ninkii adduunyada markaas hadday guursan lahayd ay guursan lahayd mid ka khayr badan Ilaahay ugu bedel. Haddii markaa dee adduunyada ay ku guursatay oo ninkeeda ehlu janno noqdana, waxa weeye dee Ilaahay dhaqankiisii iyo wixiisii oo dhan adigoo bedelay oo baro uga dhigay, Ilaahay oo markaasi ayay ka dhigantay. Wa adkhilhu ljanna, jannada Ilaahay oo geli. Waacidhu min cadaabi alqabri, cadaab alqabrigana ka magan geli, oo min cadaabi annaari. Qaala wuxuu yidhi Malik, Cawf ibn Malik, ducadaa waa akhriyey nebigu xataa tamanaytu, ilaa an tamaniyon doonayba, an akuuna ana dalika almeyt, anigu meydkaa uu nebigu sala alla alay slam ugu ducay inaan noqdo. Waayo ducadaa nebigu sala alla alay slam ninkaa uu saa ugu duceeye waa loo aqbalaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu uhi sallaa rasuul lahi sala allah alay slam calaa janaasa ayuu ku tukado, faqaala wuxuu yidhi: allaahuma kfir lixayina, ilaah kaayaga nool u dembi dhaaf, wa mayitinaa kaayaga dhintay, wa sagiirinaa kaayaga yar, wa kabiirinaa kaayaga weyn, wa dakarinaa kaayaga lab, wa unhanaa kaayaga dhadig, wa shaahidinaa kaayaga jooga, qaybinaa kaayaga maqan. Allaahuma yaalow man axyaytahu kaad noolaysee minaa naga mida, fa axyihi cala aliimaani ku noolee, waman tawafaytahu minaa kaad oofsato fatawafahu cala alislaami ku oofso. Allahuma laa taxrimna ajrahu, Ilaahayow ajrigaa dee waxa weeye tashiicinta iyo tabaabushaynta hana seejinin, walaa tudilana bacdahu, dabadiina Ilaahayow hana hallaynin. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi, Nasaa-i. Qaala Albaniyu saxiixu, Sheekh Albani xadiidka waa saxiix buuhi. Xadiidkana duco kale oo taa hore kaba sii fudud ayuu tilmaamayaa oo meydka loogu ducaynayo. Wuxuu leeyahay sallaa rasuul lahi sala la sl calaa janaasa buu ku tukaday, faqaala wuxu uhi: allahuma akfir lixayina, ilaahw kaayaga nool u dembi dhaaf, wa mayitinaa kaayaga dhintay, wa sagiirinaa kaayaga yar, wa kabiirinaa kaayaga weyn, wa dakarinaa kaayaga lab, wa unhaanaa kaayaga dhadig, wa shaahidinaa kaayaga joog, waqaybinaa iyo kaayaga maqanba. Allaahuma yalow man axyaytahu minaa kaad noolayseen naga mida, fa axyihi cala aliimaani, iimaanka ku noole, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala alislaami, islaamnimada ku ofso. Haddaba xadiidka Imaamu Tirmidi lafdigiisu sidaa wuu ka gedisnaa, waana sida daahirka ah ee markaa saxda ah. Waxay ahayd isagu allahuma man axyaytahu mina faxyihi cala alislaam, Ilaahay ow ka naga midahee aada noolaysa islaamnimo ku noole, leannu islaamnimadu waa dadee ta lagu noolade, waa hoggaansankii iyo acmaashii daahirkahayd bay noqonaysaa markay islaamnimo iyo iimaan wada yaallaan. Waman tawafaytahu minha fatawafahu cala aliimaan, kaad oofsatana Ilaahu iimaan ku oofso, isagoo markaa dee iimaankiisii uu joogo Ilaahay oo oofso. Markaa saasaa saxa, kaad noolaysana Ilaahay oo islaamnimadii hoggaansankaa iyadoo dee iimaankiina ula jiro, kaad markaa oofsanaysana isagoo mu'mina Ilaahay ou oofsa ayay ka dhigantay. Allahuma yalow laa taxrimna ajrahu, ajrigaa markaa dee tashiicintiisa iyo aasidiisa Ilaahay hana seejinin oo hanaga hoojinin, walaa tudilana bacdahu, dabadiina hana luminin. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyey, can inabiyi sala la sl qaala wuxu uhi: allahuma anta rabbuha. Janaase ayuu markaa ayadana nebigu sala la alay sl ku tukanayo, waxau uhi: allaahuma yalow anta adigu rabbuhaa, adigu rabbigeedii baa tahay, naftan dhimatay rabbigeedii ayaa tahay, kii markaa rabaynayey ee maamulayay baa tahay. Wa anta adigaa khalaqtaha abuuray, wa anta adigaa hadaytaha hanuuniyey lilislaami, wa anta adigaa qabadta ruuxaha nafdeediina adaa ka soo qaaday, wa anta adigaa aclamu bisiriha wa calaaniyatiha, Ilaahayow adigaa og sirteeda iyo caadkeedaba adigaa og. Jiinaaka shufacaa'a, waa nimi Ilaahayow annagoo weergelinayne, fakfir lahu, Ilaahayow u dhaaf. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu Axmed wanasaa'iyu. Imaam Nasaa-ina Sunan alkubraaga ayuu ku warinaya. Qaala Shucayb Albaniyu daciifu, sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa duco kale oo Nebigu sala allahu alay slam ayana janaase ugu duceeyey. Allahuma anta rabbuhaa, Ilaahay oo adigu waxaa tahay nafdan dhimatay rabbigeedii, macnaha dee kii isagu markaas maamulayey ee rabaynayay baa tahay. Wa anta adigaa khalaqtaa abuuray. Wowdu yacni wax tartiiba ma faa'iideynayso, dee abuurkaa horeeya, dee tarbiyaynta iyo rabaynta iyo arsaaqida waxaasaa dambeeya. Wa anta adiga hadaytaha lilislaam, islaamnimo adaa ku hanuuniyey. Wa anta adiga qabata ruuxa, dee macnaha malaa'igtii ruuxda ka qaadaysana u diray.
Wa anta adiga aclamu bisiriha wa calaaniyatiha, sirteeda iyo korkeedaba, sirteeda iyo caadkeedaba adiga og. Jinaaka waa ku nimi shufacaa nagoo ergeynayne, faqfir lahu. Can Abi Saciid Almaqburiyi waxaa laga wariyay annahu sa'ala Aba Hurayra ayuu weydiiyey: kayfa sebaa tusallii cala aljanaasa, janaasada sidaad ugu tukanaysaa? Faqaala wuxuu uhi: ana lacamrullaahi, Ilaahay markaa noloshiisa ayaan ku dhaartay, ukhbiruka waan kaaga warrami, attabicuhaa min ahliha, janaasada ehelkeeda iyo halka laga soo qaadayaan ka soo raaci. Fa idaa wudicat, marka la dhigana, kabartu, waan kibaaran, waxamadtullah, ilaah baan xamdi ku xamdin, wa sallaytu calaa nabiyi ayaan ku sallin. Uma aqulu, waxaan odhan: allahuma inahu cabduk, Ilaahay waa addoonkaagii, wabnu cabdika, addoonkaagii inankiisii wey, bnu amatika, addoontaadu kay dhashay weeye. Kaana yashhadu, wuxaa mid qiraal, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin ilaa anta adiga mooyaane, wa anna Muxamedan cabduka wa rasuuluk, Nabi Maxamed addoonkaagii rasuulkaagii uu yahay, wa anta adiga aclamu bihi og. Allahuma in kaana muxsinan, Ilaahayu hadduu wanaag sameeye ahaa, fazid fii ixsaanihi, wanaaggiisii u kordhi. Wain kaana musii'an, hadduu xumo falow ahaana, fatajaawaz can sayi'aatihi, ka dhaaf. Allahuma laa taxrimna ajrahu, ilahu ajrigiisa hana seejinin, walaa taftinna bacdahu, dabadiina hana fidnaynin. Rawaahu Imaamu Maalik. Xadiidka Imaamu Maalik ayaa wariyey, laakiin sheekhu markii hore wuxuu yihi rawaahu alimaamaani Maalik washaafici ayaa wariyey buu isagu yihi, markaas sida nuskhada Daarulfikriba ku cad, laakiin Imaamu Maalik baa wariyey unbay qolada Daar Ibnu Kathiir iyagu yidhahdeen, malaa Shaafici ayaan la warinin. Xadiidkan Abi Saciid Almaqburi wuxuu leeyahay Abu Hurayra ayuu weydiiyey, wuxu uhi: kayfa tusallii cala aljanaasa, bal janaasada si aad ugu tukanayso ka waran. Faqaala wuxu uhi: ana anigu lacamrullaahi, Ilaahay xayaatadiisa ayaan ku dhaaranayaaye, ukhbiruka, waan kaaga warramayaa, bimacnaa si aan ugu tukanaya waan kaaga warramayaa. Attabicuhaa min ahliha, horto ehelkeeda aan ka soo raacaya, dee waan soo tashiicinaya, waan soo tabaabulshaynaya, halkii laga soo qaadaya baan ka soo raacaya. Fa idaa wudicad, marka dhigana, kabartu, dee Allahu akbar baan odhanaya, wa xamidtu llaha, Ilaah ayaan mahadinoo suurat lfaatixa, suurat lxamdina waa la yidhaahdaaye, ayaan akhrinayaa ragcadda labaad dabadiba ka dhigantay. Wa sallaytu cala nabiyi sala alla alay slam, nabiga ayaan ku sallin, ragcadda labaad dabadeed ayaan ku sallinaya, sidii markaa dee aynu horeba usoo tilmaamnay. Uma aquulu, waxaan odhanayaa takbiirta saddexaad dabadeed, sida jumhuurtu ay qabaan oo ducadu halkaasay dhacaysaaye: allaahuma allow inahu, qofkan dhintay, cabduka, addoonkaagii weeye, wabnu cabdika, addoonkaagu ku dhalay weeye, in ilmihiisii weeye, wabnu amatika, addoontaadii inankeedii weeye. Kaana yashhad, wuxuu ahaa mid qira, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ilaa anta adiga mooye inaanu jirin, wa anna Muxamedan cabduka wa rasuuluk, Nebi Maxameda addoonkaagii iyo ergeygaagii inuu yahay, wa anta aclamu bihi, adaa weliba naga sii og. Allaahuma yalow in kaana muxsinan, hadduu wanaag sameeye ahaa, fazid fii ixsaanihi, ixsaankiisa iyo wanaaggiisa usii siyaadiya abaalmarintiisa. Wain kaana musii'an, hadduu xumaan falow ahaana, fatajaawaz can sayi'aati, xumaantiisa Ilaahu ka dhaaf. Allahuma laa taxrimna ajrahu, ilahu ajrigiisa hana seejinin, walaa taftinna bacdahu, dabadiina hana fidnaynin. Yusallaa cala tifli ida istahal, ilmihii yaraaye dhiciskaa waa lagu tukanayaa marka uu qayliyo, codeeyo. Yusallaa cala tifli waa lagu tukanaya ilmihii, macnaa dhiciskii baa laga wadaa, ida istahalla. Can ilmugiirati waxaa laga war radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam qaala wuxu uhi: alraakibu, qofka wax fuushani, khalfa aljanaasa, yamshi khalfa aljanaasa, janaasada ayuu daba soconaya. Walmaashii, ka lugaynayaana, xaysu shaaa minha, meeshuu doona ayuu socon. Watifluna yusallaa calayhi, tifligaa iyo ilmaha yarna waa lagu tukan. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, Tirmidi oo lafdiga Nasaa-i, Abu Daawuud ayaa warinaya. Qaala Shucayb Alalbaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Wazaada Abu Daawuud: wasiqdu yusallaa calayhi, waa lagu tukan, wayudcaa liwaalidayhi, labadiisa waalidna bilmakfirati waraxma ayaa loogu ducaynaya. Walitirmidiy waxa u sugnaaday: atiflu laa yusallaa calayhi, laguma tukado, walaa yari walaa yuurasu, lama dhaxlo, xataa yastahilla, ilaa markaa deecod uu ka soo baxo. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Qaala Albaniyu saxiixun, Sheekh Albani wuxuu uhi waa saxiix.
Wa qaala Xasan wuxu uhi: yuqra'u cala tifli bifaatixati lkitaab ayaa lagu akhriyaya, wayaquulu waxaan odhanaya: allahuma ajcalhu lanaa faradan, ilaahu ceelaliyo, waslaman mid horeeye, wa ajran ilaahayow nooga yeel. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey. Xadiidkan waxa uu leeyahay alraakibu, qofka wax fuushani ee ama gaadhi ama dee daabooyinkii kale, xilliyadaa hore dee gawaadhidu may jirine, dee awr iyo farda iyo dameeriyo waxaasaa la fuuli jiray. Khalfa aljanaasa, yamshi khalfa aljanaasa, janaasada ayuu daba soconayaa oo ka horreyn maayo. Lafdiga Abu Daawud: araakibu yasiiru khalfa aljanaasa walmaashii, kii lugeynayna xaysu shaa min halkuu doono ayuu markaa socon, ama wuu ka horreyn ama wuu markaa ka dambayn ama dhinacyadu ka socon. Watifluna yusallaa calayhi, tifligaana waa lagu tukan, ilmaha yaree markaa dhintay isagana waa lagu tukanayaa. Xadiidka Abu Daawuud isagu waxaa wa siqdu, siqdi, saqdi, siqdi, suqdi inta waa la, laakiin siqdi baa markaa inta badan caanahe, waa dhiciskii, waa ilmaha isagoon muddadiisa dhammaanin soo baxay, isagana yusallaa caleyhi, waa lagu tukanayaa. Wayudcaa lahu wayudcaa liwaalidayhi bilmakfirati waalraxma, labadiisii waalida dembi dhaaf iyo naxariis ayaa loogu ducaynayaa. Oo xagga ducada ayuunbaa faariq u ah, yani salaada kaa dhiciskaah iyo ama sabigaas iyo waxa weeye kii weynaa. Markaa kaa tifligu isagu waa wa tiflu yusalla caleyh, waa ilmihii yaraa, siqdiguna waa dhiciskii. Markaa farqiga udhaxeeya salaada ilmaha yar lagu tukanayo salaada qofka weyn lagu tukanayo, waxa udhaxeeya salaada qofka weyn lagu tukanayo isagaa loo ducaynayaa, laakiin salaada ilmaha yar lagu tukanayo waalidkiibaa naxariis loogu ducaynaya, iyo inuu salaf iyo markaa horumar u noqdo, iyo inuu Ilaahay markaa dee ka sabir siiyo oo bedel wanaagsan uu Ilaahay ka siiyo ayaa loogu ducaynaya. Xadiidkaa isagu Tirmidi: atiflu laa yusallaa calayhi, laguma tukado, walaa yarisu, wax ma dhaxlo, walaa yuurasu, lamana dhaxlo, xataa yastahilla, ilaa uu dee qayliyo. Istilaalka waxaa loo jeedaa ilaa uu cod sameeyo, codkaana waxaa looga jeeda ilaa calaamad nololeed ay ka muuqato. Haddii calaamad nololeeduna ay ka muuqato, waxa weeye waa lagu tukan oo waa la dhaxli oo waxbuu dhaxli isaguna, mar haddii markaa dee uu cod sameeyey oo waxa weeye inuu noolaa markaa la xaqiiqsaday, ama kayro ama dhaqdhaqaaq wax lagu ogaanayo wey. Sidaasaana markaa jumhuur ahlilcilmi ay qabaanoo a'immada saddexda ay markaa ay ku tegeen. Imaamu Axmed iyo Isxaaq baa waxay qabaan waxaa la yaaliya haddii ilmaha ruuxda lagu afuufay oo 4 bilood gaadhay iyo 10 waa lagu tukanayaa, haddii kale lagu tukan maayo ayay qabaan. Kaa isaga aharka Xasan wuxuu leeya: yuqra'u cala tifli, waxaa lagu akhriyaya bifaatixati lkitaabi, faatixat lkitaab baa lagu akrinoo salaada wuxuu kala mid yahay dee kii kale. Wayaquulu wuxu odhaya: allahuma ijcalhu lanaa, ilaahw annaga nooga yeel, bimacnaa dee macnaha waalidkiisi markaa dee ku jiro, faradan wa salafan wa ajran, ilaahay ou nooga yeel. Faradku waxa weeye waa ceelalyo, ilaahu mid ceelalyo ah oo wa salafan iyo markaa mid hore maray, wa ajran iyo ajri ilaahay ou uga yeel. Fadlu salaati cala aljanaasati wa maqaami almusalli minha, fadliga ay leedahay janaasadu, salaada janaasada lagu tukanaya iyo qofkan salaada janaasada ku tukanaya halkuu iska taagayay janaasada markuu ku tukanayo. Fadlu salaati cala aljanaasa, fadliga ay leedahay ku tukashada janaasada lagu tukanayo, wa maqaamu lmusalli minha, iyo kan ku tukanaya halkuu istaagayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: man shahida aljanaasa, qofka janaasada xaadira, xataa yusallaa calayhaa, ilaa lagu tukanayo, falahu qiraad, wuxuu leeyahay ajar buur leegoo kale. Waman shahida, qofka xaadira, xataa tudfana, inta laga aasiyana, kaana lahu qiraataani, Laba ajar oo laba buurood leeg ayuu markaa leeyihi. Qiila waxa li wama lqiraataani, maxay yihiin labada qiraad, rasuullow? Qaala mithlu ljabalayn alcadiimayni, waa laba buuroodoo waaweyn oo kale. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i. Wa fii riwaayati asqaruhuma mithlu Uxud, yacni kooda yari Uxud oo kale uu yahay. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu aha yusallii calayhaa mid ku tukada, uma yansarifu, waa iska gadoomi jiray. Falamaa balaqahu xadiidu Abu Hurayra, xadiidka Abu Hurayra markuu soo gaadhay, qaal waxay laqad dayacnaa qaraarida kasiira, alla maxaanu qiraadya iyo ajriye buurlaaleeg aanu iska dayacnay buuri. Xadiidkan Abu Hurayra laga warinayaa wuxuu leeyahay rasuul llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam: man shahida aljanaasa, qofka janaasada ka qayb gala, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukanayo, falahu qiraad, wuxuu leeyahay markaa qiraad ayuu leeyahay, ajar weyn oo markaa dee buur leeg ayuu leeyahay. Waman shahida, qofka xadle, xataa tudfana, inta laga aasayo ee dee ciidda lagu rogayo la dhammaynayo qofka joogaana, kana lahu qiraataan, isaguna laba ajar oo markaa laba buurood leeg ayuu yeelanayaa. Qiila waxa li wama alqiraataani, maxay yihiin? Qaala wuxuu uhi mithlu ljabalayn alcadiimayni, laba buurood oo waaweyn oo kale ajrigood buu helayaa. Riwaaya waxa leeyahay asqaruhumaa, labadaa buurood kooda yari, mithlu Uxudin, buurtaa Uxud la yidhaahdo oo kale ayuu ajrigaasi leegi. Uxudna dee waa silsiladan dadka soo xajiyey ayaa garanaya, waxa weeye waa dee buur dhanoo silsiladahoo isku xidhan oo aada u weyn, ajar kaa la egoo kale ayuu helayaa. Waa marka dee weliba uu dee ixtisaabaya markaas Ilaahay markaa ajri uu kaga doonayo. Man tabica janaasata muslimin iimaanan waxtisaaban ayaa xadiidku ahaa. Wa kaana Ibnu Cumar haddaba waxaa yusallii mid tukadaa calayhaa, janaasada waa ku tukan jiray, uma yansarifu, deetana waa iska bixi jiray. Intuu ku tukadaa buu iska bixi jiray oo ilaa inta la aasayo muu sugi jirin. Falamaa balaqahu xadiidu Abi Hurayra, xadiidkan Abu Hurayra markuu soo gaadhay, qaal wuxuu laqad dayacnaa, waxaan dayacnay qaraabida kasiira, ajriyaal badan oo buuralaaleeg ayaan dayacnay, markaa salaadda intaan ku tukan aan iska noqon jirnay uun. Macnaha dib u dayici mayna buu leeyahay, mar haddii intaa yare ilaa salaada lagu tukanaya haddaad joogto oo markaa aada dhammaysato, dee laba ajar oo waaweyn oo buurta Uxud oo kala leeg haddaad helayso, waxa weeye wuxuu leeyahay dib uga tegi mayno intii aan qaraaradii hore iska dayacnay, qaar dambe oon dayacna ka dabageyn mayno. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.